Halkan waa taalada halgamaa Dhagaxtuur, magaciisuna waa Maxamed Cali Huud oo loo yaqiinay Cali Dhagaxtuur. Wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii dalka u soo horay naf iyo maalba. Sannadooyin badan kadib waxay ka mid tahay haatan goobaha loo diyaarinayo inay martigeliyaan toddobaadka xorriyadda oo saacado qura ay naga xigaan. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa go'aansaday in dib habeen ballaaran ay ku sameeyaan taalooyinka taariikhiga ah ee dalka. Dibula socday muddo ayaa u muuqda mid wax weyn ka beddelay, soona celiyey quruxdii iyo heybadii taalada Dhagaxtuur. Shaqaale si hagar la'aan ah uga shaqaynaya habeen iyo maalin ayaa dhabarka u ritay soo celinta quruxda taalada caanka ah ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaay lagu maamusi doono. Dadka soo booqanaya taalooyinka Muqdisho ka dhisan maalmaha xorriyadda ayaa dib u malacsanaya xasuustooda ku aadan halgankii dheeraa uu dalkeena soo maray.
Marka waa runtii usbuuc aan u aragno inuu yahay usbuuc uu qof walba oo Soomaaliyeed meel buu joogo, dibad iyo gudaba, runtii ay sugaayeen maaragtay, oo ay maaragtay ku faraxsan yihiin ummadda Soomaaliyeed oo ka xorowday gumaysigii, hadduu ahaan laakiin Ingiriiska iyo hadduu ahaan laakiin Talyaaniga intaba. Mustaqbalka inaan mar labaad waxayna xusuusinaysaa burburkii nagu dhacay Soomaali haddaan nahay laftigeeda kadib, in ay runtii ay shucuurka qofka Soomaaliga meel buu joogo uu maanta ay xusuus ay ku reebayso maalmaha maaragtay wiigaas, usbuucaas 26-ka Juun ka bilowda ilaa iyo 1-da Juulaay, oo maalintii ay labada gobol ee Soomaaliyeed ay midoobeen.
Wallaahi badanaa taariikhda anaga aan kusoo qaadanay iskuullada iyo taariikhda sometimes secondaryga waa lagu dhigaa Soomaaliga. Waa haliyey Soomaaliyeed wax badan usoo qabtay waddanka. Haddana waan u jeednaa xaruntii meeshii oo asiga loo asteeyey oo howl badan qurux badan ay ka socoto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah dad badan, haliyey badan oo sidii Dhagaxtuur oo kale inay soo baxaan ayaan rajaynaya insha Allah.
Xilligaas waxaa waaye dhibaato ma jirin, qabiil ma jirin, qori ma jirin. Qof walba micnaha yani wuxuu micnaha yani oo loolan ku galaayay, micnaha yani uu ku tartamayay waxa waaye qalin. Adiga maxaa soo baratay? Iskuulkee ka soo baxday? Jaamacadee soo martay? Waxbarashadaasay ahayd. Haddana micnaha yani waad aragtaan waxa yaala. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo jiilka cusub oo micnaha yani hadda teknolojiyadan cusub awal ma oolin, hadda waa horumaraa la gaaray, teknolojiya cusubaa la keenay. Marka waxa waaye in laga faa'iidaysto oo maxaan ku idhahdaye oo dadaalka.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda inuu dhibaatada ka qaado 26-kan iyo tan dambeba, in Soomaaliya guul iyo barbaar ay ku waarto, in waddanka dhaqaale la helo, in shaqo la helo, in shidaalkan badda ka buuxa naloo soo saaro, in ummaddu iyo dhallinyaradu ay shaqo helaaniin, in dawladdu ay ka shaqayso sidii loo heli lahaa in dhallinyarada la meeleeyo, in abaaraha lala dagaalamo, in qaxootiga la soo celiyo, in waxqabad la taaban karo naloo sheego.
Farxiyo Yuusuf Xirsi oo aan kula kulannay gudaha taalada Dhagaxtuur xilli habeen ah waxay ii sheegtay in taaladan ay ka mid tahay nolosheeda.
Soomaalidu maanta dadkii hore u joogay ay dib wadaniyadoodii ay u xasuustaan waaye ay u galaan. Aniga khaasatan meeshaan xusuus gooniya ii leedahay. Anoo ubax kacaana waxaan madaxda la dhigi jiray xuska maalmaha ubaxa la dhigi jiray. Runtii waa bogaadinayaa taliska asluubta oo hogaaminaya Jenaraal Bashiir iyo dhallinyarada aan har iyo habeenba u kala hoyanayn.
Sidoo kale Marwe Farxiyo waxay dadka Soomaaliyeed ugu baaqday in ay ilaaliyaan taariikhdooda kana qayb qaataan dib u dhiska dalkooda.
Maanta waxay tusaysaa in ay dib u soo noqotay xusuustii Soomaaliya waxay astaanta ku lahayd. Taalooyinka mid walba macnu u taagan yahay. Xaawataanka waxay u taagan tahay hooyo soo halgantay. Muxuu ahaa, Cali Dhagaxtuur baa nagu dhihi jiray. Cali Dhagaxtuur wuxuu u taagan yahay xornimadii Soomaaliya ee qaabka ay uga soo qayb qaateen. Axmed Guri aqoon-yahan buu halgamaaya oo la yaqaano Soomaaliyeed. Sayidku sidoo kaleeto. Marka mid walba micno gaarana waxa ay ka bedelaysaa nabadii awalan, calaamadii nabadeeda, taaniyan tii horumarka, tan saddexaadna ku soo nooloosho ay bulshadeenna qaxay ay dalkii dib ku soo noolaanayaan iyo leedahay iyo rajo nabadeed. Waana soo dhaweynaya.
Horey waxaa dib habeen ballaaran loogu sameeyey taalada ururka SYL oo haatan qayb ka ah goobaha nasashada loogu tago. Si lamid ah taalooyinka Xaawataako iyo Dhagaxtuur ayaa waxaa dib u dhiskoodu haatan uu marayaa heer gabagaba ah, waxaana qayb ka qaadan doonaan bilicda magaalada Muqdisho iyo in dadka ay dalxiis u yimaadaan Iyagoo dib u milacsanaya taariikhdii halgamayaashii Soomaaliyeed. Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.